Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fi lcaqiida, waa inidin salaami dhammaan meel kasta joogtaan. Waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabtaan kulligiina. Mrs Gia, insha Allah, ahlan wasahlan, soo dhawa walaasheeda. Cafwan, soo dhawa insha Allah, Mrs Gia. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ محمد. وعليكم السلام أستاذ محمد، سلامتك كاقا walaalkii qaaliga. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في العقيدة، وإذن سلام meel kastaad joogtaan. Waxaan rajaynaya dhammaan inaad caafimaad qabtaan. Soo dhawaada walaalihii qaaliga insha Allah nagu xiran mar walba nala socda khayrkii wanaaggaan soo gudbino. Allah subxaana wa tacaala ajri xasanaad naga siiya dhammaanteen insha Allah. Ustaad Maxamed, iwaran, see tahay?
Ustaad, waa fiican, caafimaadkaaga, xaaladaada ka waran?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah alaa nicmat illah jala jalaaluhu. Waxaa waa la iska fiican yahay, waa la nabad qabaa. Ilaah mahad iska leh ee caafimaadkaan ina siiyey, nicmadana Ilaah subxaana wa tacaala islaamnimadana nagu deeqay. Alxamdu lilah, mahadda mar walba Ilaah subxaana wa tacaala iska leh. Meeshay joogtiin waa ii fiicantihiin, soo maha?
Nabad walaahi ustaad, adna sidoo kale waa ku mahadsan tahay maadaama aa wax noo faa'iideynaysid, ajri xasanaad Allah ku siiyo.
Allahuma aamiin ya rab, allahuma aamiin. Annaga waxaa waa de Masar waxaan ku jirnaa jawi aad u kuleel aan ku jirnaa. Haddii marwaaxadda aadan daharin, waxaa waaye kuleelka si fiican uu kusoo gaaraya.
Bismillah.
Marka waxaa almost waxaa hadda 40 degree meelahaas uu gaaraa, ilaa marmar xataa 45 uu gaaraa. Sidii jawiga Soomaaliga oo kale maahan iyo Kenya. Alxamdulilah, hal mar marwaxadan iska daaraya, hal mar sug.
Insha Allah.
Alxamdulilah, kulli waxaan maleynayaa Kenya waxaa waa la roobeysan yahay maleynayaa. Jawiga waxaa waa xagga iska fiican yahay, xoogaa qabowga iyo roobka ku badan sida meeshan oo kale maa Qaahira. Waxaa waaye meeshan Masar waddan aan la yaabo waaye. 3 sanaa joogaa, roob haddaa aragtid waxaa wax yar un dhibac dhibac yaraa iska arkaysaa, kadib waxaa roob isma arkaysiin. Sanadkii intaasaa la kulmaysaa, roobkaas siriiskaasaa la kulmaysaa.
Bismillah. Anaga hadda wiigan qabow qabow waa ku jirnaa, laakiin waqtigaa jira oo kuleel soo dhacaya.
Sax.
Hadda laakiin qabow waa ku jirnaa, roob qabow waa
Alxamdulilah, alxamdulilah. Mombasa joogtaa soo maa, Maxamed?
Haa ustaad.
Mombasa waxaa waaye meeshaas sanadooyin badan aan kusoo qaatay, waxaa waaye meel la hilmaami kara maaha.
Waxaa culummada iyo macallimiinta iyo asaatidada aan wax ka bartaa ilaa had Mombasa joogo. Waan rajeynayaa insha Allah Abdullahi Qadir, insha Allah mar haddaan fursad fiican ah helana meesha soo aado.
Insha Allah waanaga waa kusoo dhaweyneynaa.
Insha Allah, insha Allah. Star Cali, insha Allah soo dhawow insha Allah. Bal aan isku daynaa sii share gareynaynay, maxaa la yirahdaa, si dad badan ugu faa'iidaystaan hadduu Ilahay qadar insha Allah casharka. Sidaan hore u tilmaamnay, qofka lacala casharada dhaafo waxaa waaya barteena YouTube ayuu ka heli karaa. Qofka lacala oo casharka kasoo gaari waayo caawo ama casharooyinka lasoo dhaafay, si oo uu la socdo casharada maanta meeshaan marayno, YouTube-ka ayuu maxaa la yirahdaa ka heli karaa. Sidaan hore idinku tilmaamnay, YouTube-ka waxaa ku qoran Cabdulqaadir Maxamed Saalim aa ku qoran. Xarafka ugu horeysa keliya waxaad ka dhigaysaa capital letter, xarafka alifka Cabdulqaadir iyo miimkana capital letter aad ka dhigaysaa, Saalimna s-ka capital letter aad ka dhigaysaa. Haddaad Cabdulqaadir Maxamed, yani Cabdulqaadir laamku ma jiro, laakiin Cabduqaadir bes waaye, Moxamed Saalim haddaad qorto, marka waxaa waaye YouTube-kaad nagala socon kartaa casharooyinka maxaa la yirahdaa kusoo dhaafeen labada hore habeen lasoo dhaafay. Waxaa ku qoranaya qaybta koowaad axkaamta tajwiidka, riwaayadda Xafsa iyo Shucba, iyo qaybta labaad. Marka qofka dhaafay insha Allah halkaas ayuu kaga faa'iidaysan karaa casharada, halkaas ayuu ka heli karaa YouTube-ka hadduu Ilahay qadar insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, intaanan mawduucyadeena gudaha usii gelin, nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: khayrukum anfacukum linnaas. Dadka waxa u khayr badan kuwa dadka anfaca ee dadka wax u tara, wax u kordhiya, anfaca a u khayr badan. Marka nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalana min haulaa ya rab. Marka Ilaah subxaana wa tacaala naga dhiga dhammaanteena kuwii dadka anfaca, dadka khayrka gaarsiiya, mar walba wanaagga fara. Ilah naga dhiga dhammaanteen ya rab. Waxaa adduunkan waxaa waaye waqti aan haysana aada u gaaban yahay. Marka haddii aan cumrigii laga faa'iidaysana, waxaa waaye berit waa khasaaro, wax ma tori doonto, nadam iyo xasra wax ma tori doonto. Marka intaan maxaa la yidhahdaa caafimaadka qabno, Ilaah subxaana wa tacaala caafimaadkiina siiyey, lixdeena kaamil inoo tahay, indheheena wax ku arkeeno, intaan wax ka faa'iidaysan karna marka hadda intay goorgoortaa laga faa'iidaysta insha Allah dhammaanteena. Marka nabiga calayhi salatu slam xadiidkaas wuxuuna leeyahay: khayrukum anfacukum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan kan maxaa la yidhahdaa dadka anfaca, dadka wanaagga iyo khayrka gaarsiiya, wax u tora, dadka kuwaasaa u khayr badan. Marka qofka muslimka mar walba waxaa waaye waxaa la rabaa inuu mar walba noqdo qof ummad wax u taro, dadkan mugdiyada ku jiro, dulumaadka ku jiro ka soo saara. Marka howl adag yacni aa u taalo qofka muslimka ee mu'minka ee risaalada nabiga calayhi salatu slam laga rabaa qofka inuu gudbiyo. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu slam fi suurati Yuusuf, safxadda ugu dambeysa, Ilah wuxuu leeyahay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacani, udhah nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka dacwada gudbinteeda iyo khayrka gudbinteeda keliya kuma eka maxaa la yidhahdaa ragga culummada iyo shuyuukhda iyo macallimiinta keliya kuma eka. Qof walboo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala Allah alay slam dhahe ee nabiga calayhi salatu slam rumeeyey, Ilaah rumeeyey, qofkaas xilaa saaran. Mar haddaad adiga tawxiidkaad ku dhawaaqday, mu'min aad tahay, muslim aad tahay, waxaa mas-uuliyadda kaa saaran diintan inaad gaarsiiso, mas-uuliyadda kaa saaran. Marka sida aayaddu Ilaah uu ku leeyahay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga iyo cidda isoo raacda ee mu'miniinta ee muslimiinta ah, waxaa waye marka mas-uuliyadda ayaa ka saaran faafinta iyo maxaa la yihahdaa diintan, risaaladan in dadka la gaarsiiyo, dadka jahliga ku jira jahliga laga soo saaro, dadka dulumaadka ku jira, mugdiyada ku jiro mugdiga laga soo saaro, iftiinka loo soo geliyo. Marka dadka qaar waxay u fahmaan keliya dacwada iyo wanaagga khayrka faafinteeda keliya inay u xilsaaran tahay iyo diinta arrimahaas culummada bis ay u maleeyaan, laakiin taasna waa faham qaldan waaye. Qof walba oo muslima, saxaabada ridwaanullahi calayhim jamiican waxay dhehi jireen halka aayad la soo dejiyo nabiga calayhi salatu salaam ay ka xifdin jireen, way baran jireen, macnihiisa ay si fiican u baran jireen, kadibna way ku camalfal jireen. Halkaas aayadoodna kadib waxay samayn jireen dadkay gaarsiin jireen.
Marka micnaheeda maahan adiga ilaa laazim inaad markaad u baahan tahay inaad khayrka aad gaarsiiso dadka ama ummadda inaad wanaagga aad gaarsiiso ama diinta dadka inaad ugu yarto, laazima qofka Qur-aanka kaamil inuu xifdiyo laazim kuguma ahan. Maxaa la yihahdaa, waa shay aad u wanaagsan waa qofka hadduu ku dadaalo xifdiyo oo maxaa la yihahdaa horumar fiican ka gaaro cilmiga diinta, shay aad u qiimo badan waay. Laakiin waxaan tilmaamayaa keliya qofka la raba inuu waxaan gaarsiiyo diinta Ilaah subxaana wa tacaala, keliya waxaa lagaa rabaa waxaad gaarsiin rabto, hadday hal aayad noqoto ama hal xadiid hadday noqoto, inaad cilmi fiican u leedahay xadiidkaas, micnaheedana si fiican u fahamsan tahay aayaddaas Qur'aanka, markaasaa lagaa rabaa marka inaad gaarsiiso. Laakiin haddii aayadda aad u baahan tahay inaad dadka gaarsiiso ama xadiidkaa rabtaa ummadda inaad gaarsiiso, xadiidkii aayadda adiga cilmi uma lidid, maba fahamsanidba, markaas waxaa mamnuuc waa inaad gaarsiiso ummadda. Sababta waxaa maxaad gaarsiinaysaa adiga aayaddaad rabtay inaad ummaddan gaarsiiso, adiga micnihii ma taqaanid, mana fahamsanid. Marka taasna waxaa waaye adigay halis kugu gelinaysaa. Marka saas in loo fahmo waa marka khayrka faafintiisa iyo wanaagga faafinteeda kuma xirno qofka in maxaa la yihahdaa caalim weyn inuu noqdo ama sheekh inuu noqdo. Marka sidaad adiga aniga hadda iga jeedaan, sheekh mihi, caalimna mihi, arday wiili maxaa la yihahdaa cilmiga bartaan ahay, laakiin inta yar oo Ilaah subxaana wa tacaala i fahamsiiyey ayaan rabaa marka inaan walaalahayga kale ayagana inaan gaarsiiyo, aan u faa'iideeyo. Intaas waa marka sababtaan hortiin aan soo fadhiistay. Marka yaa laisdhehen waxaa waaye qofkan maxaa la yihahdaa xoogaa garuu leeyahay, khamiisna wuu wataa, waa sheekh, waa caalim yaa laisdhehaya, waa arday un baan ahay, taalib ilcilman ahay. Marka saas waa in loo fahmaa. Idan axibati fi lcaqiida, marka intaas waxaa waaye waa hordhacaan u baahnaa inaan maxaa la yihahdaa aan iska hormariy intaanan mawduuceena ee Qur'aanka iyo tajwiidka usii gelin. Axibatii fi lcaqiida, aan isku dayno inaan maxaa la yihahdaa dadka kale aan gaarsiino, dadka kale inaan gaarsiino isku dayna insha Allah. Sheerta hala badiyay si dad badan ay kaga faa'iidaystaan insha Allah bilah qadar casharka intaanan bilaabin. Idan axibatii fi lcaqiida, hadduu Ilaahay qadara marka mawduuceena usii gelaynaa, aan isku dayna inaan dad kale sii gaarsiino si ayagana ay kaga faa'iidaystaan insha Allah. Gandela ee supermarket insha Allah, soo dhawow, aadan kusoo dhaweynaya hadduu Ilahay qadar insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, marka waxaan jeclaa lahaa maadaama waqtiga uu sii socdo inaan maxaa la yihahdaa mawduuceena aan bilowno insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, sidaad wada ogtihiin kitaabka Hidaayat almustafiid fi axkaami tajwiid inaan maxaa la yihahdaa maantana waa xalqadeena saddexaad saan jeclahay. Isticaadadii aan ka soo baxnay, basmaladaan ka soo baxnay, qaababka loo aqriyo. Sidoo kale waxaan ka soo baxnay casharka ugu dambeysa axkaamu nuun asaakina watanwiin, qaybta idhaarka ah ayaan soo qaadanay, waana soo baranay idhaar. Waxaan dhahnay waa albayaan luqatan, aan dhahnay waa wax in la caddeeyo si fiican loo muujiyo xarafka nuunka saakinaha iyo tanwiinka. Sidoo kale istilaaxan waxaan dhahnay ikhraaju kullu xarfin min makhrajihi min gayri gunnatin, aan soo tilmaamay inay tahay. Sidoo kale xuruufteeda inay lix tahay, sitatun inay tahay waa soo tilmaamnay, alhamzatu walhaau walcaynu walxaau walghaynu walkhaa. Sidoo kale tatbiiq aan ku sameynay aayadaha qaarkood meelaha ay ku kala jiraan lixda xuruuf. Alxamdulilah, marka intaas waa ka soo baxnay. Maanta waxaan bilaabi doonaa haddii Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyo qaybta maxaa la yihahdaa maa xaddu lidgaami lugatan wa istilaaxan, halkaas ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilahi qadar insha Allah. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya mar kale inaad walaalihiini kale aad sii gaarsiisaan, sheerta aad badisaan si ay ayagana ugu faa'iidaystaan hadduu Ilahi qadar insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, qofka muslimka saan hor usoo tilmaamay waxaa laga rabaa mar walbo waqtigiis in wax walba oo manfac leh faa'iido ugu jirto inuu ku bixiyo. Maahan qofka maxaa la yihahdaa meelahan faa'iidada aan lahaynin qofka inuu waqtigiisa ku lumiyo. Walaalkayga Moxamed Bashiir aad iyo aad aan kusoo dhaweynayaa, waa waqtiga ugu dambeysa aan ku arko. Waxaan rajeynayaa weli inaad Xamar joogtaan u malaynaya markii ugu dambeysay walaalkayga Moxamed Bashiir hadda ay maqlayso.
Aadaan kuu soo dhaweynaya, waan jeclaan lahay inaan, maxaa la yirahdaa, eed nagala qayb qaadato insha Allah, guestiga insha Allah aad nagu noqoto. Ustaad Maxamed, haddaana maqlaysa insha Allah, soo dhawoow. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيماء، سلامة ورقا قادة إن شاء الله. أخي الكريم، xuska kugu qoran soo dhow walaalkay qaalib insha Allah. Si fiican adii maqashaan umaleynaya. Shayma waxay leedahay ايش الموضوع؟ Mawduuc waxaa waaye waxaan ku jirnaa barashada Qur'aanka, tajwiidka iyo qiraa'aadka Qur'aanka. Sida waxaan bilownay Xabsa iyo Shucbaan bilownay. Markaan axkaamta xoogaan ugu baxna kadib waxaan bilownaa akhrinta Qur'aankaan bilownaa. Qofkii, maxaa la yirahdaa, half akhrin doono, half page ama safxada niskeeda, ama qofka akhrin doono hal safxo, waa maxaa la yirahdaa, qofka hoos kasoo bilaabi doono Birabinaas iyo qofka, maxaa la yirahdaa, Albaqara kasoo bilaabi doono. Marka waa xalqadii saddexaad inoo socoto waaye. Marka saas loo socdo. Marka qiraa'ada Caasimaan ku jirnaa, labada riwaayo Xabse iyo Shucbaan ku jirnaa. Haddana qaybta tajwiidka inoo socoto, kadib ayaan bilaabaynaa qaybta, maxaa la yirahdaa, xoogaa Shucbaan ka tilmaami doonaa, kadibna qiraa'adka inoo bilaaban doonta hadduu Ilahay qadaro insha Allah. Aan isku dayno dadka kale inaan gaarsiino insha Allah. Jazaakum Allah khayr aljaza dhammaantiina. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, sidii nabiga calayhi salaam inoo sheegay, qofka khayrka qofka la gaarsiiya asigana waxaa waa ajri xasanaad mid lamid ayuu helaya. Marka haddaan mawduuca gudaha usii galno, kitaabka waxaan ku jirnaa Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid aan ku jirnaa, qaybta idqaamka ayaan caawa sharxaynaa. Bismi illaah. Maa xaddu lidqaami lugatan waistilaaxan? Idqaamka dhanka luqadda markii loo fiiriyo iyo dhanka istilaaxan culimmada sharciga ee, maxaa la yihahdaa, tajwiidka ku saabsan ee ahlu khubaraa tajwiid maxay ka dhaheen idqaamka? Ama alidqaamu lugatan, idqaamka luqad ahaan waxaa lala jeedaa idkhaalu shayi fi shay, shay inaad soo qaado shay kale aad dhex geliso waxaa la yidhahdaa idqaam. Masalan haddaan dhaho adqamtu sayfa fi lghamd, seefka ayaan waxaan dhex geliyey baashan seefta, baasha la geliyo, maaragta qolofka seefka la geliyo ama jaladada seefka la geliyo ayaan dhex geliyey. Marka waa shay markaan ama galka, haa sax, waa galka, yani seefta waxaan dhex geliyey galka. Marka waxaa waaye idqaam, marka saasa lala jeedaa shay inaad soo qaado shay kale aad dhex geliso. Shukran, jazaaka Allah ustaad Maxamed. Marka idqaalu shay fi shay maxaa la yirahdaa? Marka adqamtu sayfa fi lghamdi oo kale, seefka waxaan dhex geliyey galka. Marka istilaaxan markii loo fiiriyo dhanka culimmada shareecadda maxay ka dhaheen markii loo fiiriyo? Waxay leeyihiin iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarikin xaytu yasiraani xarfan mushadada yartaficu allisaanu cindahu irtifaacatan waaxida. Waxay leeyihiin marka iltiqaa'u xarfin saakinin, waxaa kulmaayo xaraf saakina, xaraf reeban ayuu wuxuu la kulmayaa xaraf kale ee mutaxarik ah ee xarakeysan ayuu la kulmayaa ama ee shaqalan ayuu la kulmayaa. Marka xaytu yasiraani, marka labadaas xarfood, marka kan reebanaa ee saakinka ahaa iyo xarafkan kale ee mutaxarika ah ee shaqalaysanaa ayaa labadooda isgaarayaan, way kulmayaan. Kadib waxay noqonayaan sidii hal xarfad oo kale ama hal xaraf oo mushadad ah ayay noqonaysaa, sidii xarfad hal xaraf oo shad la saaray oo kale ayay noqonaysaa. Yartafic allisaanu cindahu irtifaacatan waaxida, carabka marka kor u kacayo markaas sidaas aad ku dhawaaqayso irtifaacatan waaxidan, kor u qaadid oo hal mar isla socdaan oo kale hal mar kor u qaadmaya. Marka idqaamka marka ee shareecadda iyo maxaa la yirahdaa istilaaxa ee luqadda marka qaabkaas waaye. Kam xuruufu lidqaami wamaa hiya? Xuruufaha idqaamka waa imis? Xuruufta idqaamka, xarfaha idqaamka meeqa waaye? Xuruufuhu sittatun wahiya majmuucatun fi qowlika yarmaluuna, laakiin waxaa ka fiican yarmuluuna in miimka la godo ama dami la saaro, sida Jamzuur uu soo guriyey oo kale. Wathani idqaamun bisittatin atat Yarmuluuna cindahum qad habatat, lakinaha qismaani: qismun yudgama fiihi bigunnatin biyanmu culima. Marka wathani idgaamu bigayri gunna fi llaami walraa'i uma karirana. Marka Jamzuur marka gebyada ama abyaadka halkaas ayuu kusoo, maxaa la yirahdaa, uu kusoo sheegay kitaabka ee, maxaa la yirahdaa, Tuxfatu Latfaal, markuu abyaadkiisa uu ku tilmaamayay. Marka waa lix xarfadood waxaa lagu soo guuriyey ama lagu jamciyey kelimadda yarmuluuna ayaa lagu soo koobay. Marka yarmuluuna waa lix xarfadood ama waa lix xaraf: yaa iyo raa iyo miim, laam iyo waaw iyo nuun. Xarafka waa waaw, maaha wow maahan. Dadka qaar waxay ku akhriyaan wow ay ku dhahayaan. Ereyga carabiga ee xarafkan o'da carabiga kuma jirto. Marka waa waaw waaye, saas in loo fahmo. Marka lixdan xarfadood way kala qaybsamaanoo ilaa kam qismin tanqasimu hadihi alxuruuf? Xuruuftan imisa qeyb ayay u qaybsamaan? Ilaa qismaynin, laba qismo ama laba qeyb ayay u qaybsamaan. Qayb waxaa waaye bigunnatin, gunna ayaa la jirto oo xarfahaas markaad akhrinayso gunna ayaad ku daraysaa. Wa yusamaa naaqisan, waxaa lagu magacaabaa naaqis ayaa lagu magacaabaa. Wa bigayri gunnatin, midka aan gunaha lahaynna waxaa lagu magacaabaa wayusamaa kaamilan ayaa lagu magacaabaa. Sababta kaamil loo dhahayna waan sharxi doonaa abdullaahi qadir insha Allah. Marka xuruuftaasna waxaa waaye falyaau walwaaw walmiim walnuun wallaam walraa. Marka labada xarfadood ee, maxaa la yidhahdaa, ee kaamilka ah ee aan gunaha lahaynin waa raa iyo xarafka laam. Insha Allah marka aan sii sheergareyn walaalayaal insha Allah, si dadka kalena ay ugu faa'iidaystaan hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Idan axibatii fi lcaqiida, waxaan dhahaynaa marka labadaas qayb waaye. Qaybna waxaa waaye waxaa la socotaan dhahaynaa gunna, waana afar xarfadood. Qaybna waxaan dhahnay waa kaamil ee gunna ma lahan. Qaybta marka, maxaa la yidhahdaa, aan gunaha lahayn ee kaamilka ah ayaan koodi ka bilaabaynaa, waana ayadaa xoogaa ugu fudud. Waa xarafka laam iyo xarafka, maxaa la yidhahdaa, ra. Sababta kaamil loo dhahay waxaa waaye markaad akhrinaysa labadan xarfadood waxaad arkaysaa xarafka nuunka dhawaqiisa dhan iyo sifadiisa iyo aathaarkiisa iyo raadkiisa dhan wuu dhumaya. Marka idqaam kaamil ayaa meesha ka dhacday. Yacni waa sidii shay aad soo qaaday, shay dhexdiisa aad gelisay, kadib shaygaas aan marna la arkaynin, raadkiisa iyo waxna aan muuqaneen, si fiican u qarsoomay. Marka waad fahamsantihiin aan u malaynayaa. Marka sabab saasaa loo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, xarafkan laam iyo raa bilaa gunna kaamilan. Sababta loo bixiyey waxaan dhahnay kaamil. Sababta loo bixiyey waxaan dhahnay xarafka nuunka markaad ku dhawaaqayso, hadda tusaale ra'do kale fiiri: min rabbika, min rabbika, min rabbika. Mujida markaan ku dhawaaqayo xarafka nuun marnaba maqlaysid laa atharkiisa walaa raad ee xaraf nuun ah, laa soodka gunaha ah. Marka idqaam kaamila meesha dhacay, shaygan xarafka kale ayaa si fiican u dhex gelisay. Marka nuunka meesha raadkiisa iyo atharkiisa xataa meesha ma yaalo. Waa sidaa dad ka maqasheen min ladunhu, min ladunhu, xarafka laamka oo kale waa sida ra oo kale waa. Marka gunna kaamil saasaa loo bixiyey shayga. Marka waxaa waaye si fiicanaad xarafka kale u dhex gelinaysaa xarafka nuunka. Marka wax athar ah ama wax raad ah nuunka meesha kuma arkaysid markaad ku dhawaaqaysaa labadan xarfadood, ra'da iyo laamka. Marka haddaan ku soo celiyo: min rabbika, min ladunhu. Waa fahamteen aan u malaynaya insha Allah, mafhuum waa malaynaya intaas. Cumar Khan, alxamdulilah waan fiicanahay, jazaaka Allah salaanta haddii soo qortay insha Allah.
Cumar Khan, aada u fiicanahay insha Allah, jazaaka Allah khayr. Soo dhawow insha Allah, aadaan kuu soo dhaweynaya Cumar Khan. Ustaadkayga Cumar Khan waxaa waaye afbaraa igu soo qoray. Kulli waxaan umaleynaya haddaan afbaraa ugu jawaabo dad qaar aan fahmaynin, marka af Soomaali aan ugu jawaabo. Marka insha Allah sheekhana Cumar. Axibatii fi lcaqiida, marka xarafka laamka iyo xarafka ra'da sida haddaan tilmaamnay, marka waa idqaam kaamil waaye, bimacnaa xarafka nuunka wax raad ama athar uu soo haray ma lahan, si fiicanaad u dhexgelinaysaa xarafka nuunka ra'da. Aweeska sidoo kale insha Allah waan kaa qaaday salaanta, soo dhawow insha Allah walaalkii qaaliga. Shayma waxay leedahay anta min ahli lbaraawi. Nacam, reer Baraawa ka mid nahan. Waxaan magaalada maxaa la yihahdaa ama madiinatu Baraawa, halkaasaan ku dhashtay. Waana waxay leedahay xeeb aad u qurxoon ay leedahay. Hadda inaan meelaha sii dhex gala maraba insha Allah. Walaalihii kale insha Allah aad u soo dhaweynaya maxaa la yihahdaa. Tamaam aweeska insha Allah weni mbuja insha Allah, cafwan nimkula insha Allah ama nimuna bilizaba. Marka insha Allah aad idin soo dhaweynaya. Qaribuun insha Allah, ahlan wasahlan jamiican insha Allah. Kuwa afbara ku hadlaya iyo kuwa maxaa la yirahdaa af Swahili ku hadlaya iyo kuwa maxaa la yirahdaa af Soomaaliga insha Allah ku hadlaya, kulli insha Allah soo dhawaada insha Allah. Aweeska maasha Allah, maasha Allah, ahlan wasahlan insha Allah. Igema sura miya insha Allah, igema sura. Ahlan wasahlan wa marxaban insha Allah jamiican. Sheema waa afbara haddaan ku hadlo wax ma fahmi doontid. Xoogaa waxaa af Soomaaligeena baan wadaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa Ustaad Maxamed Ibraahim inuu xoogaa wax ka fahma laga yaabaa, laakiin asigana ku hadalkaa dhiwaayo, laakiin asiga u fahma si fiican u fahma afbaraawiga ama afbarawaaniga si fiican u fahma. Aniga waxaa waaye bara waa kusoo koray, kadibna maxaa la yirahdaa Kenyan waqti badan ku qaatay. Aywa Khaja Bazi namiwa na Umar ni mimbiliwa insha Allah kufamili sasura, kufamili sasura insha Allah. Muna tarja kwani na khairzino afya zino wote wena insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiina inaa caafimaad qabtaan, dadka barawa jooga iyo kuwa dhammaan Soomaaliya iyo meelaha kale caalamka kale joogaan. Haddaan gudaha usii galo walaalihii qaaliga insha Allah, video noo sii sheergareeya si dad badan ay kaga faa'iidaystaan insha Allah. Jazakum Allah khayra jazaa. Marka waxaan tilmaamay xarafka hadda si fiicana loo fahmaan u malaynayaa. Tamaam, si fiicana loo fahmaan u malaynayaa xarafka laamka iyo xarafka ra'da, sababta ee idqaam kaamil loo dhahay. Sababta waxaa waye xarafka nuunka markaad akhrinayso wax raad ee nuunka ka soo haray aad maqlaysa ma lahan, keliya waxaad maqlaysaa xarafka ra'da iyo xarafka laamka bisaad maqlaysaa. Sidii mar kale haddaan kusoo celiyo, min ladunhu iyo min rabbika. Aniga sidoo kale aada idin xiisay asxaabteyda baraa joogtay, walaalahayga iyo kuwa kale dhammaan meel kastay joogaan muslimiinta. Marka xarfaha kale haddaan usii gudbo, marka labadaas xarfood si fiican loo fahmaan u malaynaya. Xarfahan kale marka ya-da iyo waawa iyo maxaa la yidhahdaa xarafka miimka iyo nuunka haddaan gudaha usii galno, tusaalooyinkeeda haddaan akhrino, sida maxaa la yidhahdaa mithaalu nuuni saakina cinda alyaai, nuunaha ee reeban ee saakinaha ah hadduu dhaco, idaa waqaca nuun bacdaha xarf maxaa la yidhahdaa min xuruuf alidqaam, sida ya hadduu dhaco oo kale kadib, waxaan dhehaynaa marka tusaalaha ugu horeysa an yaquuluu, an yaquuluu, marka idqaamaad gelinaysaa, sidoo kalena idqaamkana xarakateen oo kale, an yaquuluu liqawmin yu'minuun faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Taasna waa mithaalaha ee ya-da, xarafka ya-da. Marka udghamat nuunu saakina fi lyaai sidaad aragteen. Wa mithaalu altanwiin ومثال، جزاك الله إن شاء الله أستاذة الشيماء، إن شاء الله جزاك الله. ومثال التنوين، tusaalaha marka tanwiinka sida maxaa la yirahdaa xarafka soo qaado kale, sharan yara, sharan yara. Marka idqaamka xarakateyn aad jiidaysaa, laba xarakadood siinaysaa markaad akhrinaysa insha Allah idqaamka. Liqawmin yu'minuun. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa xarfaha kale, taasna waxaan dhahnay wayushtaratu an yakuuna almudgamu walmudgamu fiihi min kalimatayni kama muthila. Waxaa shardi ah marka. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ عبد الله، إن شاء الله جزاك الله خير الجزاء. Waxaa shardi ah idqaamka markaad idqaaminayso ama lagaa rabo inaad idqaamka aad la imaado aad ku akhriso, waxaa shardi ah lagaa rabaa in maxaa la yidhahdaa xarafkan aad xarafkan kala dhexgelinaysa, nuunka aad dhexgelinaysa xuruufaha idqaamka, waxaa shardi ah in laba kelmadood ay ku kala jiraan. Sida hadda aan soo qaadano oo kale, faman yacmal, xarafka nuunka gooni waaye, kelmada ku jiraa, xarafka yaadana kelmadda labaad ayuu ku jiraa. Deeq daraja sidoo kale soo dhawo insha Allah. Marka shardiga waxaa ahaan dhahnay idqaamka in maxaa la yidhahdaa xaraf xuruufta idqaamka maxaa la yidhahdaa xarafka nuunka laba kelmadood min kelmateyn inay ku kala jiraan. Haddii laakiin maxaa la yidhahdaa hal kelmadood ay ku kala jiraan, waxaa waye mamnuuc waaye, waxaa laazima oo mutlaqa idhaar ah lagaa rabo markaas, idhaar ah mutlaq ah inaad la imaado markaas. Yajibu ida yani wuxuu leeyahay fain kaana min kalimatin waaxida yajibu idhaaruhu, sida maxaa la yidhahdaa mithl dunya, qinwaan, sinwaan iyo xaraf maxaa la yidhahdaa kelmadda bunyaan. Insha Allah aad idin salaamaya dhammaan insha Allah asxaabta hadda nagu soo biirtay insha Allah. Waxaan rajeynaya si fiican inaad ila socotaan. Marka afartaas kelmadood aan soo tilmaamnay hadda aan akrinay, sababta loo diidana waxaa waaye waxaan dhahnay nuunka ee saakinaha ahaa iyo xuruufaha kale idqaamka ah hal kelmadood ay ku kala jiraan. Haddii hal kelmadood ay ku wada jiraan marka waxaa laazima oo yajibu idhaar mutlaqan, waxaa waajiba in idhaar markaas aad la timaado, idhaarkaad ku akhrisaa laazima. Sababta loo diidana maxaa waaye ee idhaar loo dhahay oo idqaamka loo diiday maxaa waaye? Sababta maxaa waaye? Khawfan min aliltibaasi bilmudaacaf. Waxaa laga cabsanayaa labadan xarfadood in loo maxaa la yidhahdaa qofka iltibaas uu ku dhaco oo u maleeyo ama uu qaato sidii hal xarfoo lasoo celceliyo oo kale, mudaacafa inay dhacdo oo kale, takraar inay dhacdaa loo malanaya. Tusaale haddaa hadda idqaam aan ku aqriyo fiiri, sidii kelmad oo kale duya duya, waxaa loo malaynayaa xarafka ya-da inay laba tahay loo malaynaya duya, soo ma jeedid? Sida qiwaan qiwaan, marka xarafka waaw waxaa loo malaynayaa mudaacaf inay tahay oo laba laba in lasoo celceliyaad moodaa. Ustaad Maxamed, axsant axsant insha Allah. Ustaad Cumar naga qabo ilaa hadda afbaraaw meesha kusoo qorooyaa inuuna qalduur waa mujeedaa, naga qabo Ustaad Maxamed. Marka insha Allah walaalahii qaaligaas sidaa hadda u aragteen oo kale markaan akhriyey saddex afartan kelimadood waxaad aragtay in xarafaha ama xarafka waawga sida qinwaan oo kale haddaan idqaam aan ku aqriyo waxaa loo malaynayaa hal xaraf oo lasoo celceliya inay taa loo malaynaya. Cayn insha Allah waa ka qaadnay salaamka insha Allah. Marka iltibaaskaas saysan u dhacin ay culimmadu waxay dhaheen marka afartan kelmadood yajibu idhaaruhu, waxaa waajiba inaad idhaar samayso. Sidaad ku akhrinaysaa dunya dunya, qinwaan qinwaanun daaniya, sinwaan sinwaan, sidoo kale bunyaan. Marka afartaas kelmadood meeshaad ku aragto idhaar ku aqri, idqaam ha ku aqrin. Ha isdheheen xarafka nuunka saakina meesha yaalo kadibna wuxuu dhacay waa ku xigo, khalaas waxaa waye idqaam aa liska rabaa. Maya, afartan kelmadood waxaa waaye waa istithnaa lagu sameeyey, waa laga reebay, waxaa waajiba idhaar inaad ku akhriso. Saas waa inaa fahamtaa. Jazaaka Allah, allahuma aamiin ya rab insha Allah jamiican kulligeena. Haddaan gudaha usii socdo Wa mithaalu nuuni fi lmiim, xarafka nuunka markaad ku idqaaminayso, maxaa la yihahdaa, xarafka miimka, sida maxaa la yihahdaa, mithaala min malja, min malja. Sidoo kale watanwiin hudan min rabbihim, hudan min rabbihim. Sidoo kale insha Allah mithaalu nuuni fi lwaawi, xarafka nuunka markaad ku idqaaminayso xarafka waaw, mil erayga sidoo kale kelmad oo kale min waraa'ihim, min waraa'ihim, waa xarafka nuunka markaad ku idqaaminayso xarafka waaw. Watanwiin oo kale hudan waraxmah, hudan waraxmah. Wamithaalu nuuni fi nnuun, xarafka nuunka markaad ku idqaaminayso nuun kale, in naquulu, in naquulu. والتنوين حطة نغفر لكم. وهذا كله إدغام بغنة. انت عن صوت الممدن وإدغام أو غنة لسعته، وإدغام غنة لسعته. غنة وحاوي مخرج كذا خيشوم واي ماشي محل يرضى غنة هي كصبح هذا. Sida labada mithaalaha kale xarafka maxaa la yihahdaa ra'da iyo xarafka laamka wax badan aan soo tusaaleynay. Yubayin lana, yubayin lana, waana idqaam kaamil aan soo tilmaamnay xarafka laamka iyo xarafka ra'da. Min rabbihim, min rabbihim, ghafuuru raxiim. Marka waqis calaa dalika, inta kale sidaas u qiyaas qaado, inta kale soo hartay ee qur-aanka aad ku aragto sidaas ku aqri. Axibatii fi lcaqiida, marka intaas waxaa waaye waa kitaabka waxaan ka akhrinay Hidaayat lmustafiid ayaan ka akhrinay intaas. Ilaah subxaana wa tacaala intaas marka ajri xasanada inaga siiya dhammaanteen insha Allah. Hadda marka waxaan sii gelaynaa hadduu Ilahay qadar insha Allah qaybteena maxaa la yihahdaa riwaayada Shucba usuulkeedan weli kusii jirnaa. Marka waan bilownay xoogaa cabaaraan soo qaadanay daraad waxaan ku istaagnay ama waqafna markaan xurufaha ama xarafka ya-da sida beytiya oo kale, wajhiya, yadiya, wa ummiya ilaahayna oo kale, in ajriya, maciya, wamaa kaana liya, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, waliya nacjatun, sidoo kale waliya diin. Intaas waxaa soo tilmaamnay maxaa la yihahdaa Shucba xarafka ya-da inuu saakin uu ku akhriyey ama sukuun inuu ku akhriyay aan soo tilmaamnay. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا. إذن أحبتي في العقيدة، أستاذ عبد الله شكرا جزاك الله. Marka intaasaa soo tilmaamnay waxaan dhahnay mar kale haddaan ku celiyo Shucba raximah Allah tacaala raxmatan waasic riwaayadiisa, yani Shucba can Caasim waaye iyo Xafsa can Caasim. Kelimadda beytiga fi suurati Albaqara iyo suurat Alxaj iyo suurat Nuux, Xafsa wuxuu ku akhriyey bifatxi ilyaa beytiya, Shucbana wuxuu ku akhriyey riwaayadiisa iskaan alyaa ama sukuun alyaa ayuu ku akhriyey. Sidoo kale wajhiya oo kale, wajhiya Shucba wuxuu ku akhriyey biiskaan alyaa sida wajhii oo kale, Xafsana wuxuu ku akhriyaa sida fatxada ay caadiga ah noo macruufka aan u naqaano. Yadiya ilayka fi suurati Almaa'ida, wajhiya fi suurati Ali Cimraan iyo suurat Alancaam Shucba wuxuu ku akhriyay bifatxi maxaa la yidhaha bisukuun alyaa wajhi. Sidoo kale yadiya ilayka fi suurati Almaa'ida Shucba wuxuu ku akhriyay yadii biiskaan alyaa, yadii ayuu ku akhriyay. Wa ummiya ilaahayn fi suurati Almaa'ida, xarafka yaada Shucba wuxuu ku akhriyey wa ummii ilaahayn, yani biiskaan ilyaa ayuu ku akhriyay wa ummii ilaahayn itnayn. Sidoo kale xarafka maxaa la yihahdaa yaada oo ku jirto kelimadda ajriya, in ajriya, Shucba iskaan ilyaa ayuu ku akhriyey xaytu waqacat, meel kastaad aad ku aragto Qur'aanka in ajriya, Shucba wuxuu ku akhriyay in ajrii, in ajrii ayuu Shucba ku akhriyay, iskaan ilyaa ayuu ku akhriyay. Meel kastaad Qur'aanka aad ku akhrito Shucba qaabkaasuu ku aqriyay, biiskaan ilyaa ayuu ku aqriyay. Sidoo kale kelimadda maciya, maciya Xafsa sidaas ayuu ku aqriyaa maciya bifatxi ilyaa, laakiin maxaa la yihahdaa, Shucba wuxuu ku aqriyaa biiskaan ilyaa xaytu jaa'at. Meel kastaad ku aragto ee maciya, Shucba wuxuu ku aqriyay biiskaan ilyaa, maci ayuu ku aqriyay. Wamaa kaana liya fi suurati Ibraahim iyo suuratu Saad, Shucba wuxuu ku aqriyay wamaa kaana lii biiskaan ilyaa, wamaa kaana lii ayuu ku aqriyay. Sidoo kale waliya fiiha fi suurati Taaha, Shucba wuxuu ku aqriyay walii fiiha biiskaan ilyaa. Sidoo kale fi suurati Saad waliya nacjatun, waliya nacjatun, Shucba wuxuu ku aqriyay biiskaan ilyaa, walii nacjatun ayuu ku aqriyay. Maxaa la yihahdaa, sidoo kale kelimadda fi suurati Kaafiruun ay ku jirto waliya diin, waliya, Shucba wuxuu ku aqriyay biiskaan ilyaa, walii diin, walii diin, lakum diinakum walii diin. Marka qara'a hada kullahu biiskaani ilyaa fiihina. Marka intaasaan daraad soo tilmaamay xalaqada lasoo dhaafayay, marka intaas muraajacana ugu soo celiyey si maxaa la yihahdaa asxaabta qaarkood ay dhaaftay ay ula socdaan insha Allah. Haddaan gudaha usii galno, maxaa la yihahdaa, sida maxaa la yihahdaa ruwiya cahdi aldaalimiin, cahdi aldaalimiin, maxaa la yihahdaa fi suurati Albaqara, Shucba wuxuu ku aqriyey bifatxi ilyaa, cahdiya aldaalimiin, qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin, bifatxi ilyaa ayuu ku aqriyay meesha cahdiya. Xafsana wuxuu ku aqriyey biiskaan ilyaa, cahdi aldaalimiin, cahdi aldaalimiin. Sidoo kale maxaa la yihahdaa min bacdi ismuhu Axmed, min bacdi iskaan ilyaa, Xafsa sidaasuu ku akhriyey, waa iskaan ilyaa, min bacdi ismuhu, min bacdi ismuhu, laakiin Shucba wuxuu ku akhriyey min bacdi yasmuhu bifatxi ilyaa waslan. Markaad xiriirinaysa maxaa la yihahdaa fatxada, maxaa la yihahdaa, waxaa lagaa rabaa inaad ku akhriso ya-da, min bacdi yasmuhu, min bacdi yasmuhu Axmed. Sidoo kale ruwiya yaa cibaadi laa khawfun, kelmadda yaa cibaadi wuxuu ku akhriyay biihbaati ilyaa waslan wa waqfan, wa cinda alwasli tuftaxu alyaa wa cinda alwaqfi tusakinu alyaa. Shucba yaa cibaadii ayuu ku akhriyey, yaa cibaadii laa khawfun calayhim. Maxaa la yihahdaa, Xafsana wuxuu ku akhriyey bi maxaa la yihahdaa xadf ilyaa, yaa la'aan ayuu ku akhriyey. Marka Shucba haddaad xariirinayso ya-da waa fatxadaysa, maxaa la yihahdaa, fatxa saaraysaa sidaan soo tilmaamnay, yaa cibaadiya aad dhehaysaa, yaa cibaadiya laa khawfun. Haddaad istaagaysa marka wa cinda alwaqfi tusakin, haddaad istaagayso yaa cibaadii biiskaani ilyaa ayaad ku istaagaysaa. Waxaan u malaynayaa mafhuum aan u malaynayaa si fiican loo fahmay. Sidoo kale maxaa la yihahdaa ruwiya famaa aataaniya allahu khayrun mima aataakum fi suurati annaml bixadfi ilyaa waslan wa waqfan. Maxaa la yihahdaa, Xafsa ya-da ayuu sugay, famaa aataaniya sidaan ognahay fi suurati annaml, laakiin Shucba wuxuu sameeyaa bixadfi ilyaa, ya-daas ayaad xadfaysaa ama maxaa la yihahdaa aad xadfa aad ku samaynaysa, aad iska tiraysaa, waslan wa waqfan, markaad xariirinayso iyo markaad joogsanaysoba. Tusaale famaa aataani illaahu, famaa aataani illaahu markaa xariirinaysa, markaa istaagaysa famaa aataan, yani labada jeer waxaa waaye ya-da xadaf ku samey oo iska tir ya-da labada jeer, ha ku akhrinin. Marka bixadfi ilyaa waslan wa waqfan ayaan soo tilmaamnay. Shucba meelaha idqaamka uu sameeyey waxaa ka mid ahay udqima annuun min Yaasiin waalqur'aan, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, idqaamuu ku akhriyay meeshaas, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Sidoo kale nuun waalqalami wamaa yaskuruun, nuun waalqalami wamaa yaskuruun. Marka labadaas meel wuxuu sameeyey idqaam ayuu sameeyey. Sidoo kale maxaa la yihahdaa kelimadahan soo socdo si fiican u xifdiya: ciwajan qayima, ciwajan, ciwajan qayima fi suurati alkahf, min marqadina hada fi suurati Yaasiin, mara maxaa la yihahdaa fi.
Fi suurati alqiyaama oo kale, kalaa idaa balagat الtaraaqiya waqiila man raaq. Xafsa wuxuu ku aqriyaa, maxaa la yidhahdaa, meesha wuxuu sameeyaa sakta ayaa ku jirto, wax yaraad aamusaysaa. Laakiin sidoo kale ciwajan qayima sakta ku jirto Xafsa. Sidoo kale min marqadina sakta ku jirto, hada ma wacd araxmaan. Sidoo kale kalaa bal raana sakta ku jirto Xafsa. Kulli saasuu sameeyey, yani wuu joogsadaa xoogaa. Sida marka intaan aan soo tilmaamay, Shucba biduuni sakta, sakta la'aan ayuu ku aqriyaa, yacni meesha ma joogsanaysid, idqaamana samaynaysaa. Sida maxaa la yihahdaa, waxaad ku idqaaminaysaa nuunka iyo laamka iyo maxaa la yihahdaa laamka iyo ra'da oo kale. Tusaale oo kale, maxaa la yihahdaa, haddaan tii kuwaad aan ka soo bilaabno, ciwajan qayima, waad xariirinaysaa, sakta ma samaynaysid, yacni ma joogsanaysid. Xafsa wuu joogsaday meeshaas. Sidoo kale maxaa la yihahdaa, min marqadina hada maa wacda araxmaan, waa xariirinaysaa, ma joogsanaysid, biduuni sakta. Sidoo kale maxaa la yihahdaa, kalaa idaa balagat الtaraaqiya waqiila man raaq, waqiila man raaq, waad isku idqaaminaysaa nuunka iyo ra'da biduuni sakta, adoon aamusin, adoon joogsanin. Sidoo kale kalaa baraana calaa quluubihim, kalaa baraana, baraana, waad xariirinaysaa, labadaas isku dhejinaysaa, idqaamaad isku samaynaysaa, adoon maxaa la yihahdaa wax sakta aadan samaynin ama aadan joogsanin. Marka intaasna waxaan malaynayaa mafhuum waaye. Mar kale haddaan ku soo celiyo intaas, waxaan dhahnay maxaa la yihahdaa, ciwajan qayima, Xafsa wuxuu ku aqriyay bisakta, yacni ciwaja qayiman liyundira, kadib waa xariirinaysaa koodi, laakiin wax yar qayiman waad ku joogsanaysaa, sakta yaraad samaynaysaa, aad aamusaysaa, kadib waa sii wadaysaa. Sidoo kale min marqadina, Xafsa waxaa waa meeshaas sakta ay ku jirto, waad istaagaysaa wax yar, waad joogsanaysaa, laakiin Shucba istaag ma lahan, waa xariirinaysaa. Sidoo kale kelimadda maxaa la yihahdaa, kalaa idaa balagat الtaraaqiya waqiila man raaq, Xafsa wuxuu ku aqriyey sakta ayuu ku aqriyey, waqiila man, waad joogsanaysaa, kadib raaq aad akhrinaysaa. Laakiin maxaa la yihahdaa, Shucba idqaam ayuu isku sameeyey biduuni maxaa la yihahdaa sakta. Man raaq waqiila man ma jirto, waqiila man raaq waa isku xariirinaysaa Shucba. Sidoo kale kalaa bal raana, Xafsa meeshaas sakta ayuu ku aqriyey, wax yar wuu joogsaday, laakiin Shucba waa isku xariirinaysaa, idqaamaan samaynaysaa, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka intaas aan soo tilmaamnay, marka Shucba qaabkaas uu ku aqriyaa. Nusuuska marka Shucba halkaasaan ku joojinaynaa hadduu Ilahay qadar insha Allah, riwaayada alimaam Ashucba raximah Allah tacaala raxmatan waasica. Idan marka axibatii fi lcaqiida, Ilaah subxaana wa tacaala marka intaas miisaan xasanaadka Ilah subxana wa taala inoogu daro insha Allah dhammaanteena inta nala socoto. Maxaa la yihahdaa, bilowga casharka nala bilowday, maantana xalqadeena waa xalqada saddexaad aan wadno hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Beritana sidoo kale casharka waa leenahay, xalqadeena afraad beritay noqon doontaa. Marka insha Allah yaa inuu aqrin doono insha Allah, qof kale inuu aqrin doono.
Ustaad, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Ustaad Maxamed, haye, codkaa laakiin hoos waa maxaa Cusmaana xoogaa codkiis kor ahaa.
Maya, aad maqlusaa si fiican?
Aad waa ku maqlaya.
Sheekh Cusmaan noog salaam. Marka ustaad, su-aashaari waxaa waaye, hadda sida hadda cashirka noo socdo, qiraa'ada hadda Shucba noo socdo, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi badanaa waxuu isku daraa adi Shucbo keligeed aad saa noo sheegtay, Shucbo haddii cashirka noo socdo inuu Shucbo yahay, laakiin Sheekh Cabdirashiid badanaa wuu isku dardaraa. Marka qiraa'ooyinku ma la isku dari karaa mise halkii qiraa'a ay ka mid tahay?
Salaad markii la joogo, ma aragtay, aniga su-aashaas hadda kahor maraa waxaan weydiiyey sheekhayga oo qiraa'adan ka dhigto amar weydiiyey, waxaan dhahay: "Sheekhow, haddii salaad lagu jiraan," dhahay, "laba qiraa'a qof ma isku dari karaa mise waxaa waaye qofka waxaa laga rabaa keliya hadduu tusaale Xafsi uu ku akhrinayo Xafsi inuu ku wado, haddii Shucb uu akhrinayo Shucb inuu ku wado, mise waxaa waaye labada riwaayaba qofku isku dari karaa asagoo salaada ku jiro?" Wuxuu dhahay salaada markii lagu jiro Qofku waxaa keliya la rabaa hadduu qiraa'ada Warshi uu ku akhrina, Warshi inuu ku socdo. Haddii maxaa la yirahdaa Abi Camr uu ku akhrina, Abi Camr uu ku socdo. Kisaa hadduu akhrina, Kisaa uu ku socdo. Qiraa'ada Xamsa hadduu akhrina, inuu ku socdo. Inuu salaada dhexdeeda qiraa'ooyinka isku dardaro, wuxuu dhahay saas lama ogolo dhahay. Laakiin haddii qur-aanka aad u akhrinayso, tusaale oo kale dadaa la joogtaa oo kale ama masaajidka oo kale casharaa bixinaysaa, markaas oo kale ama xaflada oo kale joogtaa, waxaa laga yaabaa halkii aayadood meelaha ay isku khilaafaan, maxaa la yihahdaa, ee qiraa'ooyinka iyo riwaayooyinka inuu qofku ku celceliyaa laga yaabaa. Marka dhankaas waa iska bannaan tahay. Qofka haddii salaad ku jiro halkii qiraa'a ku wadaysaa bis. Haddii Xabsa akhrinaysa, Xabsaad ku wadaysaa. Shucbaad akhrinaysa, Shucbaad ku wadaysaa. Si fiican ay fahantaa mulana Ustaad Maxamed?
Ah, si fiican, si fiican waa. Masha Allah.
Laakiin ama khaarij salaa, salaada haddaadan ku jirin, meel xaflada joogtaa ama asxaaba ku dhex jirtaa, markaas waxaa waaye qiraa'ada waxaa samayn kartaa halkii aayadood ama halkii safxadood inaad intaasoo qiraa'a ku akhrisaa lagu ogolyahay.
Maasha Allah, jazaak Allah ustaad.
Marka anigana sheekhayga waxaa waaye Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Allah subxaana wa tacaala xafidahu Allah, caafimaad taaman u rajaynaya iyo cumri dheeri mar walbo. Waxaa waa asiga xataa waxaa waaye Masaru meeshan qiraa'adka uu ka soo baxay. Haddana waxaa waaye halka qof, maxaa la yidhahdaa, oo aadka loo fiiriyo waaye ee caalam islaami dhan, maahan Soomaaliya keliya maahan, caalam islaami dhan. Hadda Masar markaad joogto, qofka qiraa'adiisa aad loo dhegeysto, meelaha gaari haddaa saaran tahay oo kale ama dukaamada oo kale, waxaa aad loo dhegeystaaba Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, aad loo dhegeystaa, xafidahullah. Sidoo kale Sheekh Maxamed Sidiiq Minshaabi oo kale, sida maxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari oo kale. Culimmadaas aad loo isticmaalaa markaad Masar aad joogto. Culimmada kale qiraa'ooyinka quraa'da kale caadiga waa la dhegeystaa, laakiin sidii maxaa la yidhahdaa kuwa haddaan kusoo tilmaamnay saddexda sida aadka looga dhegeysto, kuwaas aad saas looma dhegeysto. Laakiin qof walba waxaa qofuu ku haystaa mogta, qof walba qof laga yaabaa codkiisa inuu aad u jeclaado. Tusaale oo kale Yaasir Doosri oo kale, maxaa la yidhahdaa Maahir oo kale, Sheekh Sudeyso oo kale. Quraada aad u badan yihiin. Hadda weliba xilligan aan joogno kuwa kalaa jiraan oo cusub oo aad u soo bixinaa jiro oo macruufiina la yaqaano. Marka qofba qofkii asiga uu arkay inuu maxaa la yidhahdaa uu si fiican uu u raaxaysanayo, maxaa la yidhahdaa qofkan qiraa'adkiisa iyo soodkiisa, qofkaas waxaad qofkaasuu ka xirnaanayaa. Laakiin markii la dhaho maxaa la yidhahdaa dhanka tajwiidka iyo axkaamta tajwiidka iyo qofka aad u ilaaliyo, xataa markaan meesha aan joogno kuwa anaga agtooda aan ka barno qiraa'aadka, culimmada iyo shuyuukhda waxay dhahaan haddaa u baahan tahay inaad maxaa la yidhahdaa tajwiidka qof si fiican u ilaalinayo, waxaa ka mid ay dhahaan Khaliil Xusar oo kale, aad u dhegeystay dhahaan. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa Maxamed Sadiiq Minshaabi oo kale, Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf oo kale, kuwaasay ku tilmaamayaan. Micnaheedu maaha kuwan kale maxaa la yidhahdaa inay si qalda u akhrinayaan maaha, laakiin yani waxaa la tilmaamaya dadka mutqiniinta aadka tajwiidka u akhriya, aadka u ilaaliyo aa la tilmaamaya. Marka qof walba waxaa waaye qofku asiga jecel uu dhegeystaa, taasna waxaa waaye caadi waa dhib ma lahan insha Allah. Axibati fi lcaqiida, Ustaad Cusmaan, akhbaarna sii, iga waran, akhbaar isii masaajidkeena ka waran, masaajidkeena Nuur Islaam weli ma joogtaa meesha?
Ahaa, weli waxaa waaye meesha weli joogaa.
Aniga waxaan malaynayaa hadda intaan ka maqanahay adiga 2 sano waa dhantaan malanahay.
Wax waaye 2 iyo 3 meelahaas 2 sano waa 2 sano marka gadaal ka imaanaysa.
Adiga laba sano 2 sano waa dhantaa markaan kasoo tagay.
Ustaad, adaa iga horeeyay yani.
Alxamdulilah.
Ustaad, adaa iga horeeyay mise adiga mar labaad laabatay?
Ma aniga horta mar waa imaaday markii koowaad aan safra iska daa, mar kalena imaaday, hal bil oo kale aan soo joogay, kadib haddan soo noqday.
Oh, maasha Allah.
Alxamdulilah. Iga waran Mombasa, ka waran, see lagu yahay? La fiican yahay maaha? Waa idin salaamayna asxaabta cusub ee maxaa la yidhahdaa nala socota insha Allah. Ustaad Maxamed, maxaa akhbaar iga siisaaye Mombasa dhankay ka joogtaa?
Qadkaa ku xumaada u malayna.
May wuu ku jiraa asiga, laakiin ma aqaano qadka inuu ka halaa laga yaabaa. Marka kuliba insha Allah halkaanaan ku joojinaynaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Marka berito sidoo kale waa leenahay, markii adiga 4 saac habeenimo la gaaro waa ku jiraa insha Allah hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Marka khayr badan aan rajeynaya dhammaan insha Allah asxaabta, maxaa la yirahdaa, nagala qayb qaatay insha Allah ee khayrkan iyo wanaagga Qur'aanka akhrinta iyo barashada tajwiidka. Aad idiin salaamaya dhammaantiin insha Allah. Kulankeena berito ayaan kulmi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yajcalna min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.